Culimaa udiinka gobolka Mudug oo maanta baaq nabadeed ka diray xiisadii maalmahan ka taagneed magaalada Gaalkacyo, soona u dhoweeyey heshiiskii ay maanta Puntland iyo Galmudug ku kala sixdeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdulaahi Yare ayaa mar kale warbixintani Gaalkacyo nooga soo diray.
Culimaa udiinka magaalada Gaalkacyo ayaa kulan ay yeesheen waxay ku baaqeen in si nabada loo joojiyo dagaalka xilligan ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna baaq midaysan ay u direen Puntland iyo Galmudug. Waxaa culimada hadaladooda ka mid ahaa.
Saa la socotaanoo culummadu waxa weye ayaantan dadaal bay ku jirtay ay kaga qayb qaadanayso mashaakilka ka taagan meesha tan iyo shaqaaqada ka dhacday gobolka kan xalintiisa. Culummada hadda halkan fadhida oo ka kooban, maxaan ku irahdaa, gobolada Soomaaliyeed ee culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan xalinta mashaakilaadka, horena uga qayb qaateen. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ina lilaahi cibaadan miftaaxan lilkhayri miqlaaqan lishar." Ilaah wuxuu leeyahay addoommo khayrka fura, sharkana xira. Wa cibaadan miftaaxan lishari miqlaaqan lilkhayr, addoommo kale oo sharka fura, khayrkana xira. Fakunuu waxaa ahaataan miftaaxan lilkhayri miqlaaqan lishar, kuwa khayrka fura, sharkana xira. Shaksi kasta oo ka mida bulshada, noocu doona ha ahaadee, madax iyo shacabba, waxaa rabaa qof kasta inuu ka shaqeeyo sidii horumar iyo nabadgelyo lagu gaari lahaa, gobolka nabadgelyadiisana loo xasilin lahaa. Annagu runtii waxaan isleenahay culimmadu waa dadaashay, dowr lixaad labay qaadatay, waxna waa u harsan yihiin iyo dadaal badan waa laga rabaa. Xataa waxaan culimmadu dadaalkooda ay gaarsiiyeen ragga ciidamada ee ishor fadhiya, xataa culimmadu waa u tageen, juhdigooda iyo dadaalkooda iyo waanadooda iyo, maxaanku irahda, Alla kacabsiga waa gaarsiiyeen. Waxaana rajaynaynaa Ilaah inuu aqbalo subxaanahu watacaala. Madaxda waa la kulanay labada dhinacba. Waxaan rajaynaynaa marka nabadda lagu wada baaqayo dadka Soomaaliyada oo dhan ay diyaarka u yihiin.
Nacnada Ilaahay ku dhacda ciddii toosisa. Dad baa sharka ka hela oo sharwadeenayaala nabadgelyada iyo heshiiska iyo wanaaggaa la wado. Dad baa iyaguna intaa dab shidaya oo shaydaanno u afuufaya dabkaa. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay ha loo noqdo. Qofowna nabadgelyada xumaani kuguma jirto, qofowna fitanta iyo dhibaatada iyo shaqaaqada kuguma jirto wanaag. Kii markaa isle maanta waad ka shaahaysaayo, aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo mustaqbalkaaguba waa ku baaba'ayaa. Nabadgelyada ha la xakameeyo. Haddaan culamaa udiin ka nahay, waxaan arrintaa ku celcelinaynaa, horeyna u niri, nabadgelyada ha la adkeeyo, nabadgelyada ha la adkeeyo. Hadday maamulada tahay meeshaan ku hardamaya, haddii ay tahay oday dhaqameedka.
Waxaan markaa culummada haddaanu nahay aan ku baaqaynaa, sida aan horena u sheegnay, awalan nabadgelyada in la adkeeyo, marka labaadna dadkaas barakacay oo waddooyinka yaalla oo geeda hoostooda yaalla oo dhibaataysan oo haraadan oo waxaweye gaajaysan oo dhaxamaysan, dadkaa waxay u baahan yihiin in la helo taladii ay ugu soo noqon lahaayeen magaaladooda iyo guryahoodii, taladii ay ugu soo noqon lahaayeen in la helo oo la asiibo ayay u baahan yihiin. Cidda gacanta ku haysa Ilaahay weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu noo aqbalo oo hawshaasna ka siiyo. Waxaanan odhan lahaa dadweynaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, howlaha dadka lagu soo celinayo iyo nabadgelyada inay ka noqdaan dad mukhlisiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanahaya. Hawshaasna in dadkaas siday ku soo noqon lahaayeen lagu dadaalo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.